Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaa joogtaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar sanadka 2018. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdi heesana waxaa ugu doorka roon: Puntland oo dil toogasho ah ku xukuntay madaxii amniyaadka iyo weliba dhaqaalaha ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Howlgal lagu soo qabtay khamri iyo weliba xashiishad oo Garowga laga sameeyey. Al-Shabaab oo xubno ka tirsan kooxdooda dil ku fuliyey maanta. Itoobiya oo 63 sarkaal xabsiga dhigtay. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maanta gaaray magaalada Baydhaba, xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Iyo dalka Sacuudi Carabiya oo bilaabay olole lagu sameynayo boqor cusub oo dalkaasi u taliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdi heeso. U diyaar garoob ah warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa maanta dil toogasha waxay ku xukuntay madaxii amniyaadka iyo dhaqaalaha gobolka Mudug ee kooxda Al-Shabaab, Cabdirasaaq Xuseen Tahliil, oo lagu magacaabo Inacaano Geel, kaasi oo howlgallo ay iska kaashadeen ciidamada Maraykanka iyo ciidamada kumandoska lagu qabtay bishii toddobaad ee sanadkii tegay ee 2017-kii. Xukunka ninkan ayaa markii ay maxkamadda ku dhawaaqday waxaa magaalada Gaalkacyo maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday xukunkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa taayiro waxay ku gubeen bartamaha laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana hakad galay intii uu banaanbaxaasi socday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ciidamada amniga ee gobolka Mudug ayaa goobta soo gaaray oo kala eriyay dadkii banaanbaxaasi dhigayay, dadkaasi oo u badnaa caruur iyo sidoo kale haween. Caloolgeel ayaa horey waxa uu u deganaa dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa ganacsade ka hor inta uusan usoo wareegin dalka Soomaaliya, waxaana dhaqdhaqaaqiisa la socday sirdoonka dalka Maraykanka oo ku tilmaamay in uu ka mid yahay Al-Shabaab, khatarna uu yahay. Ciidamada booliska ee Puntland ee gobolka Nugaal ayaa maanta goob fagaaraha waxay ku gubeen khamri iyo xashiishad laga soo qabtay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Ciidamada ayaa sheegay in maandooriyahan ay ku qabteen howlgallo maalmihii u dambeeyay ay ka wadeen ciidamada. Goobta lagu gubayay maandooryahan ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, oo halkaasi ka hadlay, iyo saraakiisha iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada.
Dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonnaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa. Waxaan leeyahay, war waxa guryihiinna la geynayo, ilmihiinna loo geynayo waa waxaa ka hadlayaa inayan intaa keliya noqonayn, inay magaalada buuxdo in la soo qaqabto, inaad soo sheegtaan cid kasta oo ku lug leh iyo cid kastaoo ka shaqaysana waa la yaqaana, waa la soo qabanaya. Waxaan leeyahay haddana waa gubaynaa, iyadoo la gubayo oo la jejebinayo ayaanayna tusi doonnaa.
Qamri baa soo bandhigteen, qamrigan tiradiisa uma hayso gudbin saxaafadda.
140 weeye, iyo xashiishadaas oo 70 duub iyo middaa weyn oo haddii la waa ku ron yahay, dee waxay noqonaysaa taasu malaha ma aqaan intay noqon doonto, waa dhowr kiilo intay noqon doonto haddii la duubo ma aqaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa howlgalle ay ka sameeyeen deegaanada Saako, Jilib, Buulafuuley iyo Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa waxaa lala xiriirinayaa in xubno ka tirsan Shabaab ay ku dileen halkaasi, iyadoo lagu dilay howlgalkaasi Abu Anas al Masri oo u dhashay dalka Masar. Waxaa lagu soo waramayaa in xubnahan ay doonayeen inay ku biiraan kooxda Daacish oo ayna kasoo goostaan ururka Al-Shabaab. Ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay Al-Shabaab, balse Daacish ayaa horey xubnaheeda waxa ay uga goosteen Al-Shabaab iyagoo ku biirayay Daacishta ka howlgasha dhanka bari ee buuraleyda Galgala ee Puntland. Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga dhigtay 63 sarkaal oo ka tirsan milatariga dalkaasi iyo weliba sirdoonka waddankaasi Itoobiya oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba ku tumasho xuquuqda bini aadanka.
Xeeraalyaha guud ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dadka laga qabtay caasimadda iyo weliba magaalooyin kale oo ka baxsan dalka Itoobiya lana horkeeni doono maxkamadda. 27 ka mid a saraakiishan ayaa waxaa loo haystaa musuq maasuq, halka 36 kale loo haysto in ay galeen xadgudub ka baxsan xuquuqda aadanaha. Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kaasoo saameyn ku yeeshay dowladaha Geeska Afrika. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Mayey ayaa maanta ku qaabilay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kusimaha ayaa u sheegay wafdigan inay ku guda jiraan diyaargarowga doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba soo dhammaystirka guddiga doorashooyinka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku asteesneed amaba ku beegneed 17-ka bisha Nofembar oo ka dhiman 4 maalmood, waxaana qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ay soo jeediyeen in doorashadaasi dib loo dhigo. 7-dii bishan ayay ahayd markii uu iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii cadaadis uu uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka tanaasulay tartankii doorashada. Iyadoo maanta baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta qaar ay qorayeen in wasaarado ka tirsan xukuumadda Soomaaliya laga jartay korontadii iyo weliba biyihii, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey qaar ka mid ah madaxda wasaaradahaasi. Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda wasaaradda beeraha Axmed Cilmi ayaa waxa uu sheegay in wasaaradahaasi ay shaqeynayaan, wararkaasina ay yihiin kuwo been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta.
Wasaaradda beeraha shaqaalaheeda iyo dhammaan mas-uuliyiinta saaka 2 saac saa shaqada usoo galna waaye, ilaa haddana waa joognaa. Hadda waxaan filayaa inay tahay 8 saac iyo bar. Warkaasna war aad noogu yaabiyo waaye, waayo haddii cabashadaas aan qabno annagaa soo jeedi lahayn. Waxaan in baraha bulshada wixii la rabo lagu qoro. Waxaan xaqiijinaynaa, inihiina ku arkaysaan in wasaaradda beeraha ay shaqeynayso, shaqaalihii ay joogaan wasaaradda, guud ahaan xafiisyadana laga wada shaqeynayo, beekana wada shaqeynaa naga dhexeyso. Anaga ma isticmaalna motor, waxaan isticmaalnaa shirkadda localka ee korontada BECO. Wada shaqeynaa naga dhexeyso. Haddii xataa ay dhacdo inay waqtigii loogu talagalay lacagtii dib ugu dhacdo, waxaa wada shaqeynaa naga dhexeyso. Lacagtana ma ahan mid process maraysa waaye, hab sharciya maraysa, kadibna akoonkooda ay kusoo dhacaan wixii lacaga ay xaq u leeyihiin, xitaa ma soo maraan. Anaga waxaan leenahay inaan diyaarino procedureka dokumentiyada, dan maaliyadda aan gudbino, habraaci sharciga ee maaliyadda ay maraan, kadibna akoonka ay xaq u leeyihiin shirkadaas wixii xuquuqa ay ku yeelato akoonkaas toos ugu dhacaa. Marka sidaas awgeed wada shaqeyn xumana ma jirto. Wax hadda ay nagu leeyihiin oo korontadii u goosanayaan oo caqabad weyna ma jiraan. Mana arkin kolley. Anaa agaasimihii maamulkii maaliyadda ah, wixii maaliyadda iyo wixii lagu leeyahay wasaaradda anaa og. Waxaan xaqiijinaynaa marka in hadalkaas hadal been abuur uu yahay.
Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baxay deegaanka Hardis oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Balanbale, kaasi oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada degan. Gaashaanla dhexe Cabdiqaadir Maxamed Cartan, taliyaha howlgalka taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamadu halkaasi ay ku baxeen si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaasi. Dagaal beeleedyada inta badan soo noqnoqda ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo weliba dhuldaaqsimeed ay isku qabsadaan dadka reer guraaga ah. Halka warkaasi fiidnimo aad ka dhageysanaysaan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Haatan akhbaaraadkii dibadda. Koox Sacuudiyaan ah oo la magac baxday Isbahaysiga Dowlad Wadaagga ayaa waxa ay ku baaqday in Axmed bin Cabdicasiis As-Sacuud uu awoodda dalka Sacuudi Carabiya si kumeel gaal ah uu la wareego. Warbixinta kooxdan ka soo baxday ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ku dhawaaqaynaa taageerada aan u hayno Axmed in uu xafiiska si kumeel gaar ah uu u hayo hal sano oo uu ula wareego, taasoo ah mid dastuuri ah ilaa iyo dadka reer Sacuudi Carabiya go-aan ay uga gaarayaan aayahooda," ayaa warbixinta lagu yidhi.
Kooxdan ayaa waxaa ka mid ah lix dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo weliba toddoba qof oo kale oo madax bannaan. Warbixinta ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxay caddeeyeen Boqor Salmaan iyo weliba dhexal sugaha in aysan awood u lahayn dowladnimada. Nidaamka maamulka ayaa ceebaha boqortooyada bannaanka soo dhigay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Karaamadii dadkeenna iyo weliba kheyraadka oo lagu tagrifalay ayaa ugu dambeyntii warbixinta lagu soo gabagabeeyey. War waxay gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidda uu sheegay waxay dib uga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay ee radiodaljir.com.